Wayba weli socda sidiisan la socotaan shirkii wada tashigahay oo xildhibaanada deegaan doorashadii oo Koonfur Galbeed ee tan ka socday magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo galay maalintii afraad oo maalmihii horena qeybaha shal bedelan oo bulshada hala weeldhadeen iyo geekana mayba shirkaas ha ka biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo wafdi uu hogaaminayo, isla saas oo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas dabcan ujeedadiisa iyo wadatashiga mayba ka saabsan yahay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii hakunagada dhinaca doorashooyinkii iyo siisan la socoteen anay xildhibaano ku mid ah oo lagu dooray deegaan doorashadii Koonfur Galbeed ani mayla raaysi gardare lanxaki, taasoo xildhibaanada nagati inay wada tashi kulweeldhadaan guud ahaan dadka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay kulwada taladaan iyo aragan ani arran gardareed Koonfur Galbeedna mayla raayan hayti meelihinka mudanaay oo doorashooyinka lagu qabaday. Ha ku qaybgalka madaxweynaha Galmudug oo maalmihii ilaa 3 maalin dhowrkii maalmood hata laha dhaafay baroogay magaalada Baydhabo, xaqiiqdii isuna mayba muujiyaasay garab istaag iyo walaalnimo iyo cabashada iyo tabashada reer Koonfur Galbeed animi xaqeeta ni mayla raay sheegada la xaliyoona waajibata, usuuna diyaaranaya inuusa garab surmo reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan xildhibaanada labada aqal laga soo lah ku dooradii oo wada tashigan socda inuusuna fikrishay iyo garab istaajay muuji, usuuna qayb ku nagada doona sidii xallan ka hela fadi ee cabashada oo reer Koonfur Galbeed oo xaqe oo dastuuriga mayla raay sida gardaradena la kahay sida iniisu mayla raay qayb ku nagada doona sidii la xalli fadi. Dabcan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal oo lagu dooraday Koonfur Galbeedna xaqiiqdii ma dhawaayana sida walaalnimada iyo dareenka iyo mayla raay Soomaalinimada leh oo waanan fahmi ani reer Koonfur Galbeed usaha garab surma xilliga eedkan adag, xilliga reer Koonfur Galbeed tirsadaayaan ani si gardaro leh mayla raay xildhibaanadii shacabsho dooraday mayla raay la hor surmi oo si afduub ee la kahaysada. May rajay doona insha Allahu tacaala bulshada reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii dabcan mayba go'aan ku wada qaadeen amase ku wada teeganyina ani arrintan xallan hela. Reer Koonfur Galbeed mar walba may haada jirana dad dowladnimada diyaaran dad dowladnimada in badan aan turo jari, dad dowladnimada xaqiiqdii baaliyo walwiinka ata marna may leerahay wal dowladnimada ku baxsan aan fada doonna, laakiin waanan qaadada doonna may leerahay gardaro la kasii sameey. Kulley wada tashigii wada hadalka sii socda doona. Xildhibaanadana may xaqiiqdii kuma hadnagaana madaxweyne Qoorqoor sida USA damqashada iyo wanaagii iyo walaaltinimada usahan muuji, usahan garab surmi, usii wafdiga usoo hogaamiya idaa may leerahay kuma hadsanyin. Wayna rajay doona insha Allahu tacaala aniyo kooyowsho iyo garab surmowsho lankuhungaawo doona, waana guul badan la kasheena doona. Reer Koonfur Galbeedna mar walba ani la xalay tabashadan sidanka wanaagsan dowladnimada leh, Soomaalinimada leh aniga la kaxalay diyaaran ayin. Qof allaala qofkii diyaaran amay leerahay halkaasina qeyb kula naqdoona iyo ha dhawaayaan, waana garab surnaan doonaan haddii Ilahay raalli ka nagada. Maalmaha socdona shirarka wada tashiga sii socda doonaan, bulshada qeybo iyo shal bedelan iyo may leerahay lagu talageliyi doona si go'aanka annagada go'aan reer Koonfur Galbeed, bulsho, shacab iyo siyaasiyiin iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ku wada midaysan insha Allahu tacaala. Shacabka reer Koonfur Galbeedna xaqiiqdii mayn kuma hadnagaan ee garab istaaga iyo dareenka iyo onleeyin iyo si on garab surin xildhibaanasho iyo dowlad goboleed iyo go'aanka geesinimada leh, dadnimada leh oo may leerahay xaquuqdo iyo xajo iyo ka weydiisadayaan insha Allahu tacaala. May rajay doona in guul ka dhamaa doono. Salaam.